Adigoo naag ogaadeen, maxaad iga qaadi karta?
Lacagtu isagu kaa qaado u dirto?
Lacagtu isaga iga qaaday waxa weeyaan 24,000. Waxa weeyaan Ayaanla Xuseen Rooblaa la dhahdaa, waa nin Saxaaqa, Cabdullaahi Saxaaqa weeyaan, reer New Hargeysa weeyaan walaalo. Sawirkiisana waan hayaa, Facebookiisa, lambarkiisa waan hayaa. Iminka waxa la iga haystaa, waxay arkeen aanan dee maanta ehel maanta Hargeysa ii joogin, aan gabadhahay, waxba ka qaadi karin bay iigu kibrayaan. Moogti igamay haysteen ya. Aniga Jibraab kor bay dhalay, waa reerkay dhalay. Waan u tegay xataa iyada, waxaan kuhi inantaada ninkeegiiba lacagtii iga dhacay la hadal habararo, inaga ehelkiiyo jaarkeed ogeyd, inantaaduna waxay iibinaysee. Waxay igu tiri hanagu waalana ordoo ninkii dee lacagta kaa dhacay reerkoogi magaaladu lu yaalay oo doono. Oo la ii xoog sheeganayaa. Awlaad yarar baan haystaa, anu walaal melihi, hooyaday aabahay walaal may dhalin, tolkayna ma dhex joogo. Markaa ciilkay hay oohintu markaa waa sidaas walaa. Lacagta waxaan ka diray Telesomteena, suuqa hoosaan ka diray, Taaj baan ka diray, wakaa walaal.
Waa lacag caddaynteedii wadata markaa?
Lacag caddaynteedii wadatahaa, laakiin caaqilkoogii baan la xidhiiday dhin isagana habarwadaagiina ah, caaqilkoogiina ah. Kadibna de waa dad walaalo ah weeyaan, waana la iide koley, waa la ii wada heshiiyaan sidii. Marka caaqilkii aniga waxba dee waxaan ku qancay ma odhanin. Wuxuu igu yidhi namaaday xidhi karaa, maxaad iga qaadi kartaa adigoo ayaana waxay ka qaadi kara buu igu yidhi.
Daawadayaal, waxaan ku suganay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Isha Boorama. Barbarkayga waxaa fadhida Filsan. Filsan sida ila wadaagtay hadda xogteeda, waa gabadh muddo dheer Somaliland degnayd, ehel ah, reer Somaliland ah, carruurteedu reer Somaliland yihiin. Waxay sheegtay dulmi inuu ku dhacay, hanti ay lahayd iyo lacag, hantiyo meel dhul ay iibisay iyo meherad ay iibisay in laga dhacay. Bal qaabkii looga dhacay iyo cidda ka dhacday iyo filcelinta ay la kulantay ayaanu ka waraysan doonaa. Soo dhowow Filsan, say wax kugu dhaceen?
Wariye, waan dhowahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, aan ku koray, ku barbaaray, intaa ku leekaaday. Waxaa igu dhacay dulmi iyo khiyaamo, waa laigu tacadiyey. Waxaa jirtay gabadh aanu jaar nahay, aan saaxiib nahay, ayaa anigoo family problem haysto, iska rafaadsanoo nin aan caruur dhalay eryanayo magaalada Hargeysa kolba koone iga saarayo oo iska dawaqsan, ayaabaan lacag iga khiyaamaysay oon aaminon ehel mooday oon siriyada kuu gargaaraysa oo kuu miciinaysa. Gabadhu Turkigay joogtay, dabadeetana way ka timiday, Hargeysay timiday. Anigoo iska dawaqsanoo guriga xataa aan ku nasanin oo habeenba xaafad seexdo oo cabsi darteed ninkaasoo dilaya darteed uga meereysanaya gurigeyga ayay ii timiday. Waxay igu tiri, walaaley, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanay. Asxaab baanu nahay, 15 sanaanu asxaab ahayn, ehel baanu nahay, jaar baanu nahay. Waxay igu tiri, walaalo, maxaa ku helo? De waayahaygan uga waramay, waayahaygan way la socto, dabcan telefoon baanu ka wada hadli jirnay. Kadibna waxaan kuuri, dalkaa Turkigeed ka timiday, bal ka waran, maxaa lagu hayaa, ma ku noolaan karaa, siday noloshiisu tahay? Haabay igu tiri, waad ku noolaan kartaa, ninkayga guryaha iibiya oo maxay ahayde dilaala kuu iibinaya, wadankii kala garanaya, markaa waan kuu gargaarna, ku garab istaagaynaa. Markaas sidaasaan ku aaminay. Waxaan ku uhi, walaal, ma doonay inaan caruurteeda kala daadaadiyo, aan ka tago meel kaloon Hargeysa uga baxaana ma garanayo. Hargeysaan ku dhashan, intaa ku aqlaystan ku leekaaday. Markaa dee Soomaaliyada kalena way iska wada rafaad badan tahay oo haddaan Muqdisho tegi lahaa dee amnigeygu ma fiicna, xaggan iyo meel kaloon taga ma garanaye. Waxaan doonaya inaad guri ii iibisaan, maxaad ka qabtaan? Dabeetana waxay ku tiri, ninkaygaa ku iibinayaa, annagana aamin, annagaa walaala kuwa, haddaanad garab iyo ehel toon Hargeysa kule, annaga ehel ku noqonayna. Ninkaygii bay ila soo hadashiisay, ninkaygii baa ila hadlay. Wuxuu yidhi, walaal, anaa kuu iibinaya guriga, anaa walaal kuwa, anaa kuu hiilinaya, garab ku siinaya. Kadibna waxaa dhacday, lacagtii baan u diray, waan aaminay. Lacagtii markaan u diray, wuxuu igu yidhi, walaala, soo samayso waayo tasdiiqin warqad la dhahdo kasoo samaysay Hargeysa. Hargeysaan tegey, maxkamaddaan tegey, tasdiiqintii baan soo sameeyey, waan diray. Markii aan diray, waxaa laigu yidhi, warqadda Hargeysa ma shaqaynayso, maadaama aynaan lahayn dowlad la aqoonsan yahay, kuuma shaqaynayso. Kadibna warqad kale igu yidhi, Garoowe tagoo doon. Garoowaan tegey, Garoowaan warqad kasoo sameeyey. Tiiban dhowr cisho ku maqnaa, lacag badan ba igaga baxday, ilaa $500. Tii Hargeysana ilaa 400 ba igaga baxay. Tii kalena markaan diray, haddana wuxuu igu yidhi, ma shaqaynayso, Muqdisho qabo oo koobigeyga khafiifa buu igu yidhi, oo way diiday safaaraddii. Muqdishaan tegey, diyaarad baan raacay. Waxaan ku waan soo samaystay tasdiiqintii, waraaqihii oo dhan waan u diray. Muddo bilaan Muqdisho joogay, lacag ilaa $1000 gaaraysa igaga baxday joogjoogistaydii iyo kolba wasaarad tegistaydii iyo waraaqadii aan la meereysanayay.
Dabadeetana warqadii baan u diray. Warqadii markaan u diray buu igu yidhi safaaraddii baan geeyey, iska sug walaalo intay soo safaaraddu inoo soo jawaabayso. Haye baan ku uri, waan sugayey muddo 3 biloodoo buu igu lahaa maalin kasta safaaraddii may soo jawaabin, maanta may soo jawaabin, berri may soo jawaabin. Waan iska samrayey. Warqaddii way soo baxday maalintii igu yidhi, wuxuu igu yidhi warqaddii walaal way soo baxday, gurigii waan kugu iibinayaa, lacagtaadina waa aniga haya. Lacagta mar horaan u diray, ma ogtahay? Caruurta iskuulka ka saar. Gabadha ila soo hadashay gutiri wuxuu ku yidhi ayaan laga caruurta iskuulka ka saar, soo diyaar garooba, soo anbabaxa. Dee ciyaalkii baan iskuulkii ka saaray. Waxaan ku waan diyaar garoobay. Sidaan u sugayey 2 cisho 3 cisho sugayey unbuu igu yidhi walaali lacagtii Turkigaa jabtay, lacagtii Turkigaa kacday, doolarkii wuu jabay, waxba ma goynayso lacagtaadii, waxba ma goynayso. Haa, markaa maxaa yeela? Waan yaro sugaynaa buu igu yidhi, waxoogay waxaa laga yaabaa inay wiiga dambe kacdo. Haye baan ku yidhi, waan iska sugay. Marka anu gurigan xataa aan deganahay iminka aan idinkala hadlaya waan ka qaxay oo waxaan u qaxay meelo kale oo culayskiiba igu sii siyaaday, oo ninkii markii horeba magaalada iyo eryanayay baa ogaaday inaan meel u baxayo, caruurta rabay inuu iga qaato, waan rafaadsanaa moogtahay. Haye baan idhi, waan sugayay. Sidii waxaan u sugaba adu 3 bilood bay igu qaadatay oo kale, mise 4 bilood haddaynay ka badnaynba ay igu qaadatay intuu igu lahaa lacagtii way jaban tahay, maxaa yeela. Markii dambe go-aan baan qaatay. Waxaan ku uri walaal haddii lacagtii jabtay oona waxba ii goynayn, anu waan silicsan, waan rafaadsanay, carruurteediisa waxbarashadii waan ka saaray, magaalooyinka kale Soomaalida wixii doona haygala kulmaan ayaan iska degay, lacagtaydii ii soo dir. Sidaa maalintan ku uri ayuu igu yiri waaye waan kuu soo dirayaa haddii laha idhaahdo, safar baanu baxayaa, isug buu igu yiri. Marka safar baanu baxayaa, isug, 10 cisho kadib waan kuu soo diraya. Haye baan ku uri. Safar buu baxay. Safarkii uu baxeen, maxay ahayday, meel uu baxeen anu ma garanayo, imuu soo sheegin. Markiibaaba iigu wardambeysayba telefoonkiisi wuu dansaday. Gabadhii baan la hadlay, nabal waran, ma soo noqday ayaan le? Muu soo noqon bay igu tiri. Maxaa ku dhacay? Mooyi. Maalintii 10aad bay la soo hadashay, waxay igu tiri ayaan wuu xidhan yahay. Maxaa xidhay? Mooyaane meelunbuu igala soo hadlo, wuxuu igu yidhi waan xidhanahay. Haye, markaa malad meel u tixraacdaa jirin mee? Ma jirto. Bal telefoonka ninkii ku celi dee. Waxay ku tiri ninkii af Turki buu igula hadlay markuu iga qabtay, telefoonka ma hayo, wakaa warku. Waan iska aamuso de, waan iska samriyay. Waxaan siri qofkii shalay wanaagga kuugu shaqaynayay maanta haddii la xidhay dee inaad qaylo bilowdo adoo baahanoo maanta dee waxaagii u baahan. Haddana iska aamus baan siri, waan iska aamusay. Aduu muddo 6 biloodaba igu lahayd ninkii raqiyo ruux midna ma hayo. Markaan la hadlaba ninkii ka waran, wallaahi inaanan ka sheekeyn karin nin isagoo weego. Waxaan ku meel ku dhintaa la ii soo diray, way iska oohisaa. Aniguna run baan moodaa. Waxaan israadaa iska aamusa, inan gumeed ha noqonin, iska sug. Waan sugay, waan sugay. 6 bilood kadib bay igu tiri walaal, walaalkii baa yimiday. Ninka walaalkii baa yimid, maxay ahayday, safaaradii buu tegay Soomaaliya. Wuxuu ihi inankaygii hala loo baafiyo, waa la baafinayaa, baasaboorkii kuu soo diri jiray wixii maad haysaa, bal ii soo dir. Aduu ninkii baa la baafiyey. Waxaa igu tiri meel baa laga helay, meel buu ku xidhay. Maxaa lagu qabtay? Tahriibiyuu ahaa iyo tahriibnima lagu qabtay bay igu tiri. Lambar tahriibiye ayaa laga helay telefoonkiisoo Turkigu raadinayay. Markii wuu xidhan ninkii, maxaa xalaa? Ninkii wuu iska noqday dumaashiyahayno, Axmed baa la dhahdaa, Axmed Xuseen Rooble. Wuu noqdo, wadankii ka yimid buu ku noqdo, Jarmal buu joogaa bay igu tiri. Saas baan jeclaa inay igu tiri ayuu ku noqdo wakaa. Marka adiga ayaa meesha kugu biiliy inanay walaalihiin kala bah yihiinoo Maraykanka jooga ayaa biilka ii soo diraa. Reerkoogii maad la wadaagtay? Waxay ku tiri markaa reerkaygu reerka lama wadaagin, inanka ay kala bahda yihiin baan la wadaagay. Markii dambena inankana ogaaday hooyadii baa xanuunsanayso laga qarinayaa, looma sheegayo wakaa yaa. Marka waxaa jiray inan ay walaalayihiinoo magaalada joogo, Khaalid Xuseen Rooble la dhahdo, ayaa maalmihii uu lahaa wax baan kuu iibinayaa safaaraddan Hargeysa, uu ku yidhi u raaco inantaas baan waxu iibinayaa Hargeysa, safaaradda u raaco, is wada hadl oo lambarkiisii soo siiyey. Anigana lambarkaygu siiyey, isagaa soo qaraaco. Ma inantii waa ayaan la sheegaya tahay? Haa walaal, safaaradda anigaa tegaye, waraaqaha aad sheegayso ii soo dir, lacag $120na ii soo dir. Waan u diray. Marka inankooguna wuu ogaa, wuu la ogaa sheekada de. Markii hore bilowgiiba wuxuu la ogaa inaan wax ii iibinayo, hawsha wuu la socday. Waxaa dhacday inankii baan markaa anigu la xidhiidhaa. Waxaan ku dhahdaa bal waran walaal, inankiinima la soo daayay? May buu igu dhahdaa. Been buu ii sheegi jiray. May walaal, wuu xidhan yahay weliyo, halkiibuu ku xidhan yahay. De weli ayaan lacagtiina imuu soo dirin walaal, waxbana kama hayee, bal gurina waan ku iibinayaa buu igu lahay, bal ii walaal ii eeg. Wuxuu igu dhahdaa wallahi ninkaa war kama hayno. Adu sheekadu waxay socotay, waxaan isiri iska aamus, iska sug ninkaa inta lasoo daynayo, waaba xidhan yahay, qof xidhan dee aa kusii tacadiyin adiguna. Shalaybu wanaag buu kuu sameynayay, maantana wanaaggii uun de ku wad. Show ninku maba xidhnaba, iska joogaa. 2000 bay ahayd sheekadu, 2023-ka bishii sagaalaadna waan ogaaday inaanu xidhnayn, uu banaanka joogo. Ma fahmaysaa?
Waa la iisoo sheegay. Markii la iisoo sheegeen kuuri naaninkaaga soo banaanka joogeen aanu xidhnayn, waxayga waan u baahanahay walaala. Waxaan kuuri carruur yarar baan haystaa, aabahood markii hore wuu igu xumaa oo is ereryan jiray, ereryanayay. Imikii haatanna waaba xanuunsado, maskixiyan weeyaanoo uu isku dhuftay. Marka waan u baahanay waxayga, anu mana shaqaystay, waxaygiisii iiga soo qaad, aad ii siin weydeen. Waxaan kuri beentoo dhan maxaas iigu sheegaysa? Way isakay boloogtay, block bay iigu jiiday. Block markay iigu jiidaan inankoogii la hadlay. Inankoogii baan kuri, war waadigii ogaa inankiina waayihiisa, waadigii ogaa inuu waxii iibinayo. Walaal, inankiina wuu khiyaameeyey, adiguna waad ogeyd inuu banaanka joogo. Wallahi inaanan warhayn, war kama hayo, anagu shaqo ku mirin. Sababta gabadha igu tiri inankayagii baa u yimidoo looyar u qabtay, saydaan isku ogeyn, dad walaalo hooyo aabbaha baan is ogeyn. Wuxuu igu yidhi ma ogin, shaqana kuma lihin, ninkaa warkiisana ma hayo, telefoonkiisana ma hayo. Aduu sheekadii markaan soo ogaaday ninkii in la soo daayey, aan ku ninkii banaanku joogaayey dee malaha waxaan ku wax kalaad iga fahanteen, waxa igii siiya, adigaaba ogaayo, adaan ku xidhanayaa sheekada, waayo waad la ogeyd inankiina. Wuxuu igu yidhi naamaadaa xidi karaa, maxaad iga qaadi kartaa adigoo ayaana waxay ka qaadi kara, buu igu yidhi. Ma garanaysaa? Iisoo hamdaday. Waxaan ku uhi maxkamadda Hargeysad baan tegaan kusoo xidhaya. Wuxuu igu yidhi adigoo ayaa, ma fahmaysaa? Deetana clip baan iska duubay, TikToktaan soo dhigay anoo ooyaya, adigoo naag ogaadeyna maxaad iga qaadi kartaa?
Helaysaa xaqaaga insha Allah. Haye.
Kadibna clipkaan TikTokta soo dhigay bay arkeen, moogtay dad badan baa la hadlo ku yidhi malaha mad gabadha waxayga iska sii saar. Deetana ma ila soo xidhiidha, waxay ila soo xidhiidhay gabadh ay walaalihiinoo Hibaaq la dhahdo, Hibaaq Xuseen Roobla la dhahday, soo wacday. Waxay ku tiri maxaa dhacay walaal, naga qaad bay ku tiri TikTokta, waxaan nahay reer magac leh oo lacag leh, waxaagan ku siinaynaa, naga qaad, fahmaysaa? Waayay baan ku uri, anuu waxaygii baabaan u baahanahay, mar raba baan ku uri in midhiyaha laygu ararko. Marka waxaygii haddaad siinaysaan alxamdulilah. Haye bay igu yidhaahdeen. Ninkiina uu ila soo hadlay, kii lacagta iga qaatayna uu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi sanadka cusub inta ka hadhay isug. Waxaan ku idhi adi kuma aaminayo, markii hore aad been ii sheegtooda khayaantee, maxaan kugu aaminaa? Wuxuu igu yidhi waxaad igu aamintaa markii hore soo imaad aaminahaa, iminkana Ilaahay dartii igu aamin. Saan ku idhi Ilaahay wax ka weyni ma jiro. Inta saddexdii sanaba waan samrayay, iminkana waan iska samray intaa sanadka ka hadhay. Bishii sagaalaad 2023kii buu ila soo hadlay, sanadkii imika dhammaaday.
Lacagtaadu Filsanay imisay ahayd? Imise sanaanay kaa maqanta?
Lacagta iga baabaaday horta waxa weeyaan 30,000 way noqonaysaa, ogtay ee lugooyada ninkayga iga baabaaday.
Lacagtu isagu kaa qaado u dirto?
Lacagtu isaga iga qaaday waxa weeyaan 24,000.
Imisay kaa maqantay lacagtaadu?
3 sannadood, 2020kii baan u diray, warqadda waan haya aan ku diray lacagta.
Filsanay, qaabkaad lacagta u dirtay, ciddaad marisay, miyaanay jirin makhraatiyo?
Makhraatigii inantan inala fadhidaaba ka makhraatiyo ila socotay, gabadhiisuna way ila socotay. Maxay ahayd lacagta waxaan ka diray Telesomteena, suuqa hoosaan ka diray, Taaj baan ka diray, wakaa walaal.
Waa lacag caddaynteedii wadata markaa?
Lacag caddaynteedii wadataha. Waxa weeyaan Ayaanla Xuseen Rooblaa la dhahdaa, waa nin Saxaaqa, Cabdullaahi Saxaaqa weeyaan, reer New Hargeysa weeyaan walaalo. Sawirkiisana waan hayaa, Facebookiisa, lambarkiisa waan hayaa. Kuwait buu joogaa. Naagtiisana Ifraax baa la dhahdaa, Ifraax Cabdiweyrax, waa Ayuub, waxa weeyaan reer Yoonis qolada la dhahda kala magoosti. Aabaheed bangiganuu ka shaqeeyaa Hargeysaad. Hooyadeed aniga Jibraab kor bay dhalay, waa reerkay dhalay. Waan u tegay xataa iyada, waxaan kuuri inantaada ninkeegiiba lacagtii iga dhacay, la hadal habararo, inaga ehelkiiyo jaarkeed ogeyd, inantaaduna waxay iibinaysee. Waxay igu tiri hanagu waalana ordoo, ninkii dee lacagta kaa dhacay reerkoogi magaaladu lu yaalay oo doono, fahmaysa? Islaan Caashakiin la dhahda dhashay, Caasho Aadanu caanaley ahaan jirtay, iminkana ah baa dhashay, ma garanaysaa?
Markii reerkooda ninkaad sheegaysa lacagtu kaa dhacay, kolley cid iyo reer iyo ehel ayuu leeyahay. Ma la xidhiidhay ehelkiisii, odayaashiisii? Maxaad se kala kulantay?
Walaal, waan la xidhiidhay. Horta waxaa laigu yidhi suldaankii Isxaaq wuu maqan yahay, wuxuu ku maqan laigu yidhi Yurub, laakiin caaqilkoogii baan la xidhiidhay, dhin isagana habarwadaagiina ah, caaqilkoogiina ah. Kadibna de waa dad walaalo ah weeyaan, waana la iide koley waa la ii wada heshiiyaan sidii. Marka caaqilkii aniga waxba dee waxaan ku qancay ma odhanin, lacagtaada waa la ogolyahay, bishii $200 ma qaadanaysaa ayuu igu yidhi, ma garanaysaa, $200. Marka reerkii anigu waxay yidhaahdeen waxba kama hayna, ninkaa maqan baa ka haya, aduu de sheekalaalaa waa la ii meeraysiinayaa.
Lacagtaadii way ogolaadeen miyaa qoyskan inankaa sheegtay qoyskoodu in lacagtaadu u dhacay qoyskoodi markii lacagtaada u sheegtay?
Bay leedihiin, waanay ogaayeen, ma dafirsana. Ay dafirsan yihiin ma jirto, u baahanahay isiyadii waa lacagta $24,000, $200 lagu yiri qaado.
laakiin ku bixinaa bay ku
Dee macquul maaha walaal. Aniga deyn baa laygu leeyahay $7,400 oo deyna laygu leeyahay. Caruur baan haystaa. Waxaan kuuri maraan shaqa is iraahdo lacagta shaqada igu go'do, maraan usoo amaahdo waxay cunayeen. Waxaan ku uri aniga deyn lay haystaa, mogtay. Waxaan ku uri markaa intaa deynta laygu leeyahay inta kale iskaba haysto siiya. Way diideen.
Filsan, aad sheegtay gabadh reer Somaliland aad tahay, abtiyaasha waa reer Somaliland saad sheegtay, carruurtaaduna waa reer Somaliland, adiguna reer Somaliland ayaa tahay saas ku tahay. Maxaad codsigaad bulshada u dirayseed, xukuumadda iyo bulshadaba maxay tahay?
Dee bulshada waxaan odhanayaa waan dulmanahay, waa lay dulmiyey. Waxaan doonayaa in lay garab istaago, ninkaa la iisoo qabto, waxaygii layga qaado. Baawar bay ii sheegteen iyo xoog way iisoo hanjabayeen, codadkooga igu soo hanjabayeen, xataa naagta ay walaalahayn codka igu soo hanjabisay waan hayaa. Gabadh baa la hadasho ku tiri, gabadhan waxaygi maad iska soo siisaan. Way iisoo hanjabtay, waxaa tiri ima soo garaacan kartaan, haddii kale halkaad joogtaan kuugu imanaya. Ma fahmaysaa walaalo? Waanu markaa waxaygi waan u baahanahay, caawa waan u baahanahay, berri baan u baahanahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta waxaan ka codsanayaa ninkaas in la iisoo qabto, waxaygii layga qaado. Somaliland baan ku dhashan, intaa ku leekaada ismaan lahayn waa lagugu hanjabiyo, qabiil baa lagu sheegi doona. Weligay kumaan fikiri, kumana seexan, kumaan soo toosan, waayo waan ku dhashay, wax baan ku bartay, intaasoo dhan baan joogay, ma fahanti? Qabiil baa la ii sheegay oo la ii xoog sheeganayaa. Awlaad yarar baan haystaa, anu walaal melihi, hooyaday aabahay walaal may dhalin, tolkayna ma dhex joogo. Markaa ciilkay hay oohintu markaa waa sidaas walaal.
Abtiyaasha saad sheegtay waa reer Somaliland, reerka carruurtaada dhalana waa reer Somaliland oo waa qabiilka halkan dega. Ayaga ma kula howlgaleen markay arrinta kugu dhacday ogaadeen?
Walaal, aniga abtiyaashay hooyadii baa ugu dambeysay. Hooyadii waxay dhintay 2017-kii. Abtigay ugu dambeeyey abtiyaashay wuxuu dhintay labadi kun iyo, waxaan jeedaa, 1998-kii buu dhintay, ayuu dhintay. Marka abtiyaal hooyadii la dhashay ma jiraan. Aabbahay hooyadii madi buu ahaa, aabbahay hooyaday aabaheed madi buu ahaa, awgeedna madi buu ahaa. Faami waan leeyahay abtiyaashay, laakiin ma joogaan halkan, Jabuuti bay joogaan ya. Marka waa sidaas.
Cid kale oo arrintaada kaala howlgashay oo damacday in xaqaaga ay kaaga soo dhiciso oo kale aad heshay ma jirto?
Walaal, ma jirto. Jaarka ayada dadkaanu saxaabta nahay ayada ila yara oo ooyaya mooyaane, cid wax igala qaban karaysaa ma jirto. Iyo ciidan isle waxbay kaala qabanaysaa ummadda Soomaaliyeed mooyaane ma jirto walaal. Maanta igama haysteen, maanta haddaan tolkay dhex joogo laygama haysteen, waayo iminka waxa layga haystaa waxay arkeen inaanan dee maanta ehel maanta Hargeysa ii joogin, aan gabadhahay, waxba ka qaadi karin bay iigu kibrayaan moogti. Igamay haysteen ya.